Dib haddaanu eegno degmadeena maanta, dadka dabiicadooda.
Qayga loo dhagaystaye, sidii dhugudhuglay dhuldheer ma araysa, dhawaaqayga loo dhagaystaye. Heleloy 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 heloy, waryaahe waryaahe waryaa. Heleloy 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 heloy, waryaahe waryaahe waryaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cismaan Maxamed Cali Gurey, aasaasihii Madxafka Hiddaha iyo Dhaqanka Soomaaliyeed. Maanta waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay in aanu ka furay carwo aad iyo aad u ballaadhan madxafka taariikhda Minnesota, oo aad iyo aad yacni ay u tixgeliyaan dadka reer Minnesota, inaannu maanta ku yeelanno carwo annaga noo gaara oo dhaqankeennii oo ahaa dhaqankii reer guuraaga, kii beeralayda iyo taariikhdii Soomaaliyeed oo aanu ka soo bilownay muddadii Soomaaliya isticmaarka ka horreysay ilaa iyo gumaysigii ilaa iyo gobonnimada intaynu helay iyo wixii ka dambeeyey, kalayaac iyo burburkii, intaas oo dhan ayaannu ku soo koobnay iyo ilaa iyo maanta marxaladda aynu joogno.
Welcome to the Somalis in Minnesota exhibit at the Minnesota History Center. We are delighted to have everyone here tonight. And I want everyone to know that tomorrow, Saturday, the 23rd, is a free day, free admission, free parking. We'll have food and crafts and activities all day. So join us from 10 a.m. to 5 p.m. tomorrow. We'll also be open for almost a year, so join us throughout the year for lots more programs and activities throughout the year. Mahadsanid.
Hello from the new Somalis in Minnesota exhibit that's opening this weekend at the Minnesota History Center at 345 Kellogg Boulevard in St. Paul, Minnesota. This new exhibit is a partnership between the Minnesota Historical Society and the Somali Museum of Minnesota. We hope you come this Friday or Saturday, June 23rd, for the big grand opening party. There'll be food, entertainment, craft activities, and this wonderful new exhibit to see. If you can't make it this weekend, the exhibit will be open through June 9th next year, and there'll be events and things going on throughout the year. So check out our website, www.mnhs.org, to see what's going on throughout the year. And we look forward to you joining us here at the exhibition.
Maanta waxaan nimidnay meesha oo exhibitkan cusub oo laga furay Minnesota Museum Center. Aad iyo aad buu qurux badan yahay, maasha Allah. Wuxuu aad u caawinayaa caruurta ama halkan ku dhalatay ama da'yarka ku timiday. Waxyaabo badan oo dhaqankii Soomaalida ah ayaa yaala, aad iyo aad u qurux badan. Waxaan halkan la imiday wiilkayga oo Yuusuf oo halkan jooga, aad buu uga helay. Aad iyo aad bay qurux badan tahay. Somali Museumna shaqo fiican bay qabteen. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dola iyo qoraxaybaan kugu maari in dalxiisay dooq jacayle ey walaaley waa u tahe ey diyaha.
Ka Ummad aan sideeda dhaqan lahayni ummad qiimo leh ama jirta maaha. Marka ummaddu inay dhaqankeeda ku mintido oo ciyaalka yaryarka ah ee meelahan ku dhalanaya dhaqanka wax laga baro oo wax laga ogeysiiyo oo ay bartaan muhiim gaar ah ayay leedahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa museumka Soomaalida ama madxafka Soomaalida oo arrintaa qayb lixaad leh ka qaatay.
I learned a lot today. It's such a beautiful place to be. I'm so excited that I came here. I saw it on Facebook and I ended up here and I learned so much. Just seeing the houses and all these Somali people who've done so many amazing things for the community and the Minnesota community makes me so proud to be Somali. And inshallah, I'm gonna have my picture here soon.
My father used to tell me to always think in seven generations. And remember her, Xasuuso, xasuuso dhulka hooyo. Don't forget Sayidka. Don't forget Sayidka and his mightiest sword. Don't forget our forefathers. Don't forget the SYL. Don't forget the SYL before you become their forgotten son. My father told me to always think in seven generations. But here I am today as we reminisce. My father told me to never ever forget and always think in seven generations. Thank you kindly. We doing time.
Waxaan kaloo ku soo bandhignay carwada tan reer Minnesota wixii ay u qabteen gobolka ay degan yihiin maanta iyo dalkoodii waxay u qabteenba, taas oo wax weyn ah ayaannu aad iyo aad ugu kalsoonnahay. Aanu carwada tan waxa ay ka tarjamaysaa inaannu dadka barno dhaqankeennii, xadaaradeennu lahayn, taariikhdeennii, dadka Soomaaliyeed meeshay ka soo jeedaan waxa ay yihiin. Dad badan oo ajnabi ah ayaa qalad Soomaalida ka fahamsan, dhaqankooda ka fahamsan, xadaaradooda iyo taariikhdooda ka fahamsan. Taa weeye ta aannu la dagaalamayno, ka soo hor jeedno, dadka aannu ka dhaadhicinayno, aannu la degannahay Soomaalidu waxay tahay.
Oo maanta waxaa joogaa meel la dhaho Minnesota Historical Society, taariikhda Minnesota. Waxaa lasoo bandhigaa taariikhda Soomaali. Musawirkan u jeedid waa eedaday Timiro Cukaash Guuleed oo qoladu waxay ka mid ahayd SYL ka u hagaltay, u dagaalantay xornimada Soomaaliya. Waxaa waaye anaa musawirka siiya si oo taariikhda Soomaaliya loo soo saaro oo la tusiyo dadkii xornimada usoo dagaaltamay oo dhallinyarada si ay u bartaan maxaa la dhibkii loo soo maray waddankii iyo calankii si loo qaaday. Markaas taariikhda waxaa waaye Soomaaliya waxaa waaye muhiim waaye dadkii inay bartaan iyo dhallinyarada inaa la baro meeshay ka imaadeen iyo meesha anu u socono waa muhiim.
Alaabatanna waxa weeye hooyaday ayaa samaysay 45 sano, 46 sano ka hor. Waa bed sheet, waxa weeye alaabta sariiraha lagu gogolo weeye. Aad baan ugu faraxsanahay inay jiilakan carruurteeda iyo wixii ka dambeeya ay arkaan. Aad baan ugu faraxsanahay Cismaan oo museum kan, Cismaan Cali oo museum kan abaabulay oo asaasayna, aad baan ugu faraxsanahay waana u hambalyeynayaa.
Radio, kitab, money, jewelry, and guriga and homes and water, fruits and transportation and bank.